Adolf Hitler waxa uu dhashay 2da Abriil 1889kii tuulo yar oo ku taalla dhulka Austria oo xuduud la leh dalka Jarmalka. Hitler wuxuu ahaa wiilka afraad ee lix carruur ah oo uu dhalay aabbe ka shaqayn jiray kambaska cashuuraha, Alois Hitler, iyo hooyo ka soo jeeda qoys beeraley ah, Klara Hitler, oo ah xaaska afraad ee aabihiisa. Kadib markii uu aabihii ka fadhiistay shaqada, Hitler waxa uu carruurnimadiisii intiisa badan ku qaatay magaalada Linz ee dalka Austria, waxayna ahayd magaaladii uu jeclaa intii uu noolaa oo dhan, wuxuuna muujin jiray rabitaanka ah in halkaas lagu aaso. Hitler yaraantiisii waxa uu ka cabsan jiray aabihii, wuuna necbaa, sababtoo ah waxa uu si xun ula dhaqmi jiray isaga iyo hooyadii oo uu si adag u garaaci jiray. Laakiin Hitler wuxuu aad u jeclaa hooyadiisa. Hitler waxa uu galay dugsiga hoose iyo dhexe ee magaalada Linz. Inta uu ahaa dugsiga hoose iyo dhexe, wuxuu keeni jiray buundooyin fiican. Hase yeeshee, dugsiga sare markuu gaaray, wuxuu keeni jiray buundooyin liita, taas oo ka caraysiisay aabihii oo doonayay in wiilkiisu uu noqdo shaqaale dowladeed asiga oo kale. 1903dii waxaa geeriyooday Hitler aabihiisa, laakiin waxa uu ka tagay keyd dhaqaale oo ku filan si uu u taageero xaaskiisa iyo carruurtiisa. 1907dii waxaa geeriyootay hooyadiisa 4 sano kadib dhimashadii ninkeeda, taasoo ka dhalatay kansarka naasaha. Kadib dhimashadii hooyadiisa, Hitler waxa uu u guuray magaalada Vienna kadib markii uu dhammeeyay dugsiga sare, isaga oo isku dayaya inuu ku guuleysto riyadiisa farshaxanka. Hitler wuxa uu haminayay inuu noqdo artiste, laakiin ma uusan gudbin imtixaankii aqbalaadda kulliyadda farshaxanka. Sidaas darteed, mar kale ayuu isku dayay, wuuna ku guuldareystay. Hitler ma uusan rabin shaqooyin dowladeed oo caadi ah. Bilowgii noloshiisa, waxaa lagu qasbay inuu qabto shaqooyin kala duwan si uu u daboolo baahidiisa nololeed, laakiin waxaa ku dhacay rabitaan xad dhaaf ah oo uu ku doonayo inuu ku gaaro guulo waaweyn. Sannadkii 1913kii, Hitler waxa uu u guuray magaalada Munich, wuxuuna codsaday inuu qorto ciidannimo, balse waa laga diiday sababtoo ah caatinimadiisa iyo qaab dhismeedkiisa jireed oo daciif ah. Laakiin markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914kii, wuxuuna ka codsaday boqorka Bavarian-ka inuu qayb ka noqdo dagaalka, waana laga aqbalay codsigiisa. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, Hitler wuxuu si mutadawacnimo ah ugu adeegi jiray ciidankii Jarmalka ee qaybta ka ahaa dagaalka. Wuxuu qaatay tababar 8 isbuuc ah. Hitler waxaa la geeyay furin ay ka dagaalamayeen dalalka Beljimka iyo Faransiiska. Hitler wuxuu qaatay mid ka mid ah shaqooyinka ugu khatarta badan ee dagaalka, maadaama uu ahaa fariinqaadaha ciidamadii Jarmalka ee ka dagaalamayay furimaha kala duwan. Sidoo kale Hitler wuxuu ka qayb qaatay dhowr dagaal oo waaweyn. Mid ka mid ah dagaalladaasi ayuu lugta ka dhaawacmay. Dagaalka markuu dhammaaday, Hitler wuxuu ku guuleystay abaalmarinta geesiga dagaalka sannadkii 1918kii. Dagaalka markuu dhammaaday kadib, Hitler wuxuu u jeestay shaqada siyaasadda ee Munich. Wuxuu ku biiray xisbiga shaqaalaha Jarmalka, waxaana loo magacaabay afhayeenka xisbiga, kaas oo magaciisa u beddelay sannadkii 1920kii xisbiga Naaziga. Hitler waxa uu isticmaalay xirfadiisa si uu u horumariyo xisbiga Naaziga. Waxa uu kor u qaaday halkudhigyo uu ugu baaqayo dadka Jarmalka inay ku midoobaan hal qaran. Waxa uuna abaabulay ciidan gaar ah oo uu ugu magac daray Duufaanada. Sannadkii 1923dii, xisbigii Naaziga ayaa isku dayay afgembi, balse iskudaygaasi waa uu fashilmay, waxaana Hitler lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, isaga oo lagu eedeeyay khiyaano qaran.
Kaas oo 9 bilood keliya ku qaatay xabsiga. Kadib markii xabsiga laga sii daayey, Hitler waxaa laga mamnuucay inuu ka hadlo fagaaraha. Sannadkii 1930, xisbiga Naaziga ayaa kor u kacay. Doorashooyinkii ka dhacay dalka Jarmalka, waxa uu helay in ka badan 18% codadka doorashada. Sannadkii 1933, madaxweynaha Jarmalka wuxuu u magacaabay Hitler inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Markii uu xukunka qabtay, Hitler wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo dadka ka soo horjeeda xisbigiisa. Isbeddelka ugu weyn wuxuu yimid Agoosto 1934, kadib markii madaxweynihii Jarmalka uu geeriyooday. Hitler wuxuu la wareegay xukunka Jarmalka oo dhan, wuxuuna isku magacaabay hogaamiyaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Hitler wuxuu ku dhawaaqay sharciga dhalashada, kaas oo ah sharciga ilaalinaya dhiigga Jarmalka, sharafta Jarmalka iyo sharciga calanka. Kadibna golaha wakiilada ayaa ansixiyey. Iyo sharci diidaya in Yuhuudda ay yihiin muwaadiniin, kuwaasoo ka mamnuuc ah inay ka shaqeeyaan dalka iyo inay guursadaan dadka Jarmalka ah. Wuxuuna u sameeyey xaafado u gaar ah, wuxuuna amray in la toogto qofkii ka soo baxa xaafadda. Markii dambe wuxuu sameeyey xeryo lagu xasuuqo dadka Yuhuudda ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu xasuuqay in ka badan 6 milyan oo Yuhuud ah. Hitler wuxuu aaminsanaa in cadowga ugu weyn uu leeyahay ay yihiin dadka Yuhuudda ah. Ma uusan dhammaysan sannadkiisii saddexaad ee uu xilka hayay ilaa uu bilaabay duulaankii waddamada dariska la ahaa, wuxuuna qabsaday dalka Austria, kadibna Yugoslaafiya iyo dalal badan oo Yurub ah, isagoo saaxiib ka dhigtay dalalka Jabaan iyo Talyaani, taasoo uu ku bedelanayo isbahaysiga Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet. Hitler hadafkiisu wuxuu ahaa inuu dhiso dowlad cusub oo ka hirgasha Yurub, Yuhuuddana laga saaro dalalkaasi. Duulaankii uu ku qaaday dalka Poland sannadkii 1939-kii waxa uu sababay in xulafada ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah Hitler. Intii uu socday dagaalka, waxay ciidamadiisii qabsadeen dhul badan oo Yurub ah iyo goobo aad u ballaaran oo ka tirsan Midowga Sofiyeeti, halkaas oo ay ku dileen in ku dhow 3 milyan oo Ruush ah. Ka hor inta aanay Sofiyeetka awood u yeelan inay burburiyaan ciidamadii Jarmalka. Ciidamadii Jarmalka ee ka dagaalamayay magaalada Stalingrad waxay la kulmeen xasuuq aad u daran, kaas oo socday dhowr bilood. Guuldarradaasi waxay ahayd mid wax weyn ka beddeshay dagaalka. Ciidamadii Jarmalka waxay bilaabeen inay burburaan ilaa ay dib ugu soo gurteen Jarmalka. 1945-tii, ciidamadii isbahaysiga waxay ku guuleysteen inay qabsadaan Berlin, caasimadda Jarmalka. Isku dayo dhowr ah ayaa la qorsheeyay in lagu dilo Hitler, laakiin kii ugu halista badnaa wuxuu ahaa sannadkii 1944, bam ku qarxay shir ka dhacay xarunta Hitler ee bariga Prussia. Laakiin Hitler ayaa gaaray dhaawacyo hoose, waxaana la soo qabtay inta badan dadkii ku lugta lahaa iskudaygaasi dilka ah. Ugu dambeyn, sida la sheegay, Hitler wuxuu isku dilay xaruntiisii taliska, isaga iyo xaaskiisa, oo ku taalay dhulka hoostiisa.